Wararka ka imaanaya tuulo lagu magacaabo Baalal Dheer oo deegaanka Cadakibir ayaa sheegaya in halkaasi xalay lagu dilay, Alle u naxariistee, laba ruux oo xoolo dhaqato ahaa, kuwaasi oo la dilay iyaga oo la socday xoolo ay safrinayeen. Marxuumiinta la dilay ayaa magacyadooda lagu sheegay Axmed Wehliye Guure iyo Cabdinuur, kuwaa oo ay toogteen kooxo hubeysan, sida dadka deegaanka ay sheegeen. Dilkan ayaa sal looga dhigay aanooyinka qabiil ee ka jira deegaanada Galmudug. Kooxda hubeysan ee falkan geysatay ayaa la wariyay inay baxsadeen, lamana oga halka ay jaan iyo cirib dhigeen. Labada ruux ee la dilay ayaa meydkooda waxaa la geeyay magaalada Cadaado si halkaasi loogu aaso. Ma jiro war rasmi ah oo kasoo baxay maamulka Cadaado ee ku aadan maleeshiyaadka dilay dadkan rayidka ahaa, islamarkaana la dilay iyagoo la socday xoolahooda. Deegaanada Galmudug ayaa waxaa ka jira dilalka ku saleysan aanooyinka qabiil, mana jiro gacan adag oo arrintaasi ka suulin karta deegaanada Galmudug.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.